Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kabaldaarigaanu soo qaadan doonayo. War maxaa laga leeyahay habeenka iyo jaa-isada Ballon d'Or oo la bixinayo? Ugu dambeyntii sugitaanka wuu dhamaaday. Caawo lagu dhawaaqaya Ballon d'Orku. Goormaa xafladda la bilaabaya? Goormay xafladdu dhammaanaysaa? Yaa ku guulaysanaya? Yaa ilaa hadda wararka ugu cadcad ay caddaynayaan? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan war maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay min Chelsea iyo Manchester United. Ma og tahay ninka shal Ronaldo keed ka dhigay? Mana og tahay ciyaartii adkeed ee Manchester shalay Chelsea la ciyaartay ee laga badi waayey? Sir baa ka dambeysay ayaan kuu sheegayaa iyo odaga keedka la geliyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Madrid oo duulaysa iyo kala iibsigii ciyaaraha. Asxaabtay, idinkana subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkurugu jiray, share-ta iyo like isku dirtaan saxabtule ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaaraha iyo maanta bal aanu kabtii karinta ka dhignay. Maanta abaalmarintii weyneed baa jirta. Bal waxaan dhagka siiyo. Waxaan arkaya xalay nimankii Merengueska Real Madrid oo 2 gool iyo gool kaga badinaya, iyagoo gool looga hormaray ayay laba ku bedeleen. 87 daqiiqa ayuu ninkii Vinicius Junior ahaa dhaliyay goolka guusha. Arrinkan waa caafimaaday ayaantan. Yaa xalin waxaan arkayay kaabagalaaskan arkayay Timo Werner, ninkan waa ka baxay iskuulkaaga iyo Raxiimow Kaabagalaas iyo maamule Raxiim iyo Kabagalas, labada cidaha zeerada goolka khasaariyow, cunugan waa idinka dhex baxay Brasiliyaanka kan. Yaa daqiiqada 87aad ayuu xalay gool ku dhalay runtii, waana goolkiisii 11aad xilli ciyaareedka kan weeyaan. Vinicius waa kacsay ayaantan, anigu qalad kumanu gelin ninkan ka soo bixiya dugsigii Raheem Sterling. Vinicius marka xilli ciyaareedkan 9 gool ayuu marayaa 14 ciyaarood oo La Liga ciyaaray. Ogowna 82dii ciyaar ee hore Madrid usoo ciyaaray keliya wuxuu dhaliyay 8 gool. Iminka 14 ciyaaru La Liga buu u maraya xilli ciyaareedkan 9 gool. Marka ninka kan waa sababta aan sanadkan kugu dhahay ninkan waa caafimaaday. Waliba labada nin sanadkan aad bay u duulayaan. Vinicius 11 gool buu dhaliyay xilli ciyaareedka kan, Benzema wuxuu dhaliyay 16 gool. Labada nin laba nin oo inaba caadi maaha xilli ciyaareedka kan, khatar weeyaan labadoodu. Midda kalena yaa waxaad arki jirtay Ronaldo oo markuu Barca ama gool ugu shubo ama kooxuu kale dhahaya "Isdajiya", mucaarad sida ku dhahaya. Xal markuu Sevilla ka dhalisna wuxuu lahaa "Isdajiya, isdajiya, aniga ayaa halkan ka shuqulaynaya oo ka Ronaldaynaya." Xalay dabaaldegii kaalmo ee Ronaldo buu sameeyay lagu leeyahay runtiiyo taageerayaasha mucaaradka lagu dhahayay waxba hays, waxba niyadda guusha ha gashanaya, isdajiya camal, waan anaga ka badinayna. Odagaas sidaas lagu aqooni jiray, lagu yaqaaniye berigiisii. Waliba Benzema ayaa xalay kala wareegay Thierry Henry, ciyaartooyga Faransiiska ee taariikhda dhanka kooxaha waayaha kooxeed ugu gool badan. Henry waa lagala wareegay xalay, Benzema ayaa la wareegay. Waayaha kooxeed ninka ugu goolasha badan waxaa ahaa Thierry Henry oo dhaliyay 360 gool, laakiin Benzema ayaa xalay kula wareegay 361 gool. Waa Faransiiskii ugu khatarta badnaa ever weeyaan Benzema ee dhanka kooxaha ugu goolasha badan. Xilli ciyaareedka kana 16 gool buu dhaliyay 18 ciyaarood oo uu ninkan u ciyaaray. Ogowna marka xalay nimanka kaa inay badiyeen Merengueska Real Madrid waxay ka dhigan tahay iyaga ayaa sanadkan wuxuu ku haysta horyaal kubadda cagta Isbaanarka. Xataa waxaan arkayay nimankii Atletico Madrid oo iyanu adkaanaya toddobaadkan. Sidoo kale Barca way soo adkaatay. Real Madrid baa ku hogaaminaysa horyaalka 33 dhibcood, Atletico 29 dhibcood, Sociedad 29 bay inuu marayaan runtiyo. Marka waa ka marka Real Madrid sanadkan Barcelona still cali waraabay jirtaa, toddobaadii joogaan, laakiin waa soo roranayaan ayaantan. Xavi siduu u yimaaday waa markii ugu horreeyay la arkaya xataa laba ciyaar isku xigta La Liga inay guuleysanayaan. Xataa hore uma dhacayn markuu yimaaday xataa laba ciyaar league inay badiyaan xataa bilaabeen isku xiga, hore umaanu dhacayn xataa inay guul banaan kusoo gaaraan isagu ka hor maanu dhacayn. Bal waa kaa. Haddaan aadno Talyaaniga, runtii habeenkii xalay ahaa Napoli way badisay ciyaarteeda. Lazio bayna jawaan gool ku garaacday oo ka badiyeen, afar gool ay habeenku gaarsiiyeen, iyadoo Milanna maalintii hore shalay laga badiyey, Interna ay toddobaadkan soo adkaatay, cajuusta laga badiyey, Napoli way adkaadeen. Still Serie A Napoli baa hogaaminaysa runtii. Milan in laga badiyay waxay shalay ka dhigan tahay Sassuolo baa ka adkaatay Milan oo shaqo ma rabto. Aan waa ogahay Milan tacab iyo tirbel inuu ku dhacay, dadaalkeeda meel xun lay maradu kaga dhaca Milan. Hadda 35 dhibcood Napoli oo ku hogaaminaysa horyaalka, 32na AC Milan baa iska leh, 31 Inter baa leh. Marka.
Juventus waxay joogtaa toddobaade marka, laakiin Inter waa niman khatar badan. Kolley hadda Milan hal dhibcood baa loo soo jirsay, Inter usoo jirsatay, balse Napoli way ka horumartay. Milan 35 bay maraysaayo. Waxaana xalay bilowgii ciyaarta la arkayay Napolitaanka oo habeenka marka intaanu ciyaarta bilaaban inay ku maamuusayeen garoonkooda Diego Armando Maradona oo November tan oo kale sanadkii hore geeriyooday. Marka waa inay jecel yihiin. Argentina wuu ka dhashay, laakiin meesha laga jecel yahay dad kur-oynayo nimanka Napoli waa Argentina kooxdooda usoo ciyaaray, wuuna ka dhashay, laakiin siday dadka Napolitaanka ku nool u jecel yihiin Maradona si aan caadi ahayn weeyaan. Aad bay ninkan u jecel yihiin, aad bay u maamuusaan. Waa ninka waqtigoodii koob la qaaday weeyaan. Intaa waa intaa. Bal haddaan aadna Ingiriiska, xalay waxaa lagu leeyahay Manchester United maadaama bareejo xalay gashay, November inta lagu guda jiray Manchester United keliya 17 isku day bay sameeyeen oo shoot oo gool Premier League ay kaga dhaliyaan. 17 shoot keliya sameeyeen lagu leeyahay runtii ay gool ku raadinayaan inta lagu guda jiray November, halka iyagu ay wajaheen 60 shoot oo gool loogu tuuray. Goolkooda inta la bacsanaya ka badan baa lagu leeyahay November inta iyagu ay gool raadiyeen baa lagu leeyahay runtii. Waana sababtay xalay mar kale bareejo u galeen runtii. Ogowna labadii ciyaar rasoo dhaafay Premier League Bridge ay ku ciyaartay kooxda Chelsea. Chelsea waxay isku dayday 49 shoot bay isku dayday, waxaana lagu tuuray keliya 8 shoot. Waxay 100 taabasho ku taabanayeen banooniga diilinta kooxda kale, penalty area-gooda bay ku taabanayeen 100 jeer. Saas ay tahay, Chelsea nasiib dar ayaa haysato runtii. Labadii ciyaaroodba maxaa la yidhahdaa bareejay ku dhamaanayeen oo gool iyo gool bay galaysay. Marka labadii ciyaar soo dhaafay Chelsea Premier League ay ciyaarta uu leeyahay say u weerartantay ya si aan caadi ahayn ma aha, si aan caadi ahayn weeyaan. Bal fiiri, 49 shoot bay tuureen labadii ciyaar ugu dambeeyay Bridge ay ku ciyaareen, sideed bis baa lagu tuuray. 100 jeer bay dilinta kooxda kasoo horjeeda banooni ku taabteen. Ha yeeshee still bareej ay galayaan. Chelsea dhibcoodu way soo jarmayaan. Hadda City baa hal dhibcood u jirstay. Tominay baana loo doortay xidiga ugu fiican ciyaartii Manchester iyo Chelsea bareej ku dhamaatay. Waana kan master penalty Jorginho, ya waa ninka 19 ka mid ah 21-ka gool uu Chelsea u dhaliyay runtii ay ahaayeen penalty. Weliba 14-kiisii gool ugu dambeeyay waxay ahaayeen wada darba jaza ama gool kulaad buu wada ahay rigoore. Marka ninkan waa rigoore quutee calaa ayi xaal. Laakiin Chelsea, Manchester waxay sii adkaysatay baa leeyahay rikoorkeeda Chelsea, iyadoo Man United iminku sideed ciyaarood wax guuldareen kasoo gaareen kooxda Chelsea. Waa rikoorkooda ugu fiicnaa kuwan ay sida yeelaan. 38-dii iyo 50-kii bay sidaan oo kale 10 ciyaarood guulba u diideen Chelsea. Haddana Chelsea way ku ceebaystahay Manchester oo sideed ciyaarood oo lasoo dhaafay horyaalka Chelsea maanu ka adkaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Talyaanigu Abraham baan arkaya noqday ciyaartooygii ugu horreeyay Ingiriis ah yaa oo weeraryahana oo ugu yaraan afar gool ka dhaliyay xilli ciyaareed gudihii Serie A tan iyo Jay Bothroyd oo Perugia u ciyaarayay 2003-dii. Yacni Ingiriis weeryahan ah maanu jira xataa taariikhda soo mara ugu yaraan Serie A ka dhaliyay xilli ciyaareed gudihii ugu yaraan afar gool. Marka waa kaayo kolley iyadoo Abraham mahda saddex gool u dhaliyay Roma labadii ciyaarood ugu dambeeyay. Markaana wararkii iyo jaa'isada Ballon d'Or. Habeenku waxaa lagu dhawaaqayaa Ballon d'Or-ka lagu dhawaaqayaa runtiio. Waa xafladii waa la gaaray ugu dambeyntii. Baryahan dhan Ballon d'Or-kii waa la bixinayaa, waa lagu dhawaaqaya waan ku haynayo. Ugu dambeyntii waa la gaaray. Soomaalidu waxay dhihi jirtay wax la tiriyo taa gaaban, wax la tiriyo taa gaaban. Markii la dhahay madaxaas ma xasuustaa koobka adduunka wuxuu ka dhacayaa Qatar, markii lagu dhawaaqayay 2010 iyo walaxdii 14-tii meelahaas bay ama 12 meelaha bay ahayd. Waxaan lahayn waar laba kulaati laba cimri weeyaan, naga daa waxaas cimrigaa kasoo horeeye ayaan dhihi jirnay. Ja waa kaa loo socdaa oo sanadka cusubba bil baa ka harsan. Haddaba Ballon d'Or-kana waa ka wax la tiri taa gaaban waa la gaarayo. Ballon d'Or-ku habeenku baa la bixinayaa. Xafladatan waa xaflad weyn oo ka dhici doonta Paris bay caawa ka dhici doontaa. Ciyaartoy badan baana xafladda ka qayb geli doona. Waxaan lagu dhawaaqi doonaa guuleystaha abaalmarintan. Abaalmarinta rag badan baa kusoo guuleystay, raggii hore Ronaldinho, Ricardo Kaka, Cannavaro waa ragga difaaci ugu dambeeyay abaalmarinta la siiyey, iyo ninkii ugu dambeeyay Italiana Pavel Nedvedkii jeega ahaa iyo shuudka badnaa. Abaalmarinta waa lasoo daldashay. Modric baa mar dhex galay, Messi iyo Ronaldo sanadood lama bixin. Lewandowski u qalmay in la siiyo, laakiin abaalmarinta lama bixin. Sanadkana ayaa dib loo bixinaya Ballon d'Or-ku. Haddaba yaa Ballon d'Or-ku caawa ugu cadcad? Goormaa ayaa xafladdu bilaabanaysaa? Goormaa lagu dhawaaqayaa? Waxay aanu eegno warka ugu dambeeyey. Habeenku waxay u badan tahay baa lagu leeyahay markii toddobaad in Messi loo caleema saari doono jaa-isada tan ee Ballon d'Or. Argentinka ayaa u cadcad baa lagu leeyahay habeenka in lagu dhawaaqi doono inuu isagu yahay guulaystuhu na waa la ogyahay baa leeyahay runtii. Codaynta tan waxaa lasoo afjaray 24-kii November ayaa la xiray gebi ahaanba yaa oo kolley habeenku ayaa lagu dhawaaqayaa guulaystuhu saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo. Xafladdu waxay bilaaban doontaa 10-ka habeennimo iyo barkay bilaaban doontaa.
Laakiin dhaqdhaqaaq baa jiri doona oo xafladda ku aadan runtii, oo maxaa dhahday, ciyaartooyga imaanshahoodii iyo waxa sawir laga sii qaadqaaday iyo soo dhaweyntooda iyo fariisigii iyo waa ka. Laakiin xafladda garan yani waqtiga ugu fiican bilaabanaysa waa 10-ka habeenimo barka. Xafladdu 11-ka habeenimo ayaa la bixi doonaa Ballon d'Or-ka runtii, ilaa iyo 11-ka habeenimo dhexdeeda ayay noqon doontaa Ballon d'Or-ka runtii. Marka habeenku waa kaa, iyadoo Messi, Lewandowski, Benzema ay mataqaana ugu cadcad yihiin runtii. Messi baana la sheegaya habeenka la siin doono Ballon d'Or-kiisa toddobaad waayiisa ciyaaraha, iyadoo Ronaldo uu shan Ballon d'Or joogo. Waxaan Ronaldo dadkan yani la sheegay in Ronaldo hamigiisa uu yahay weligiiba in markuu ciyaaruhu ka fariisanayo uu ku guuleysto Ballon d'Or ka badan ninkan gaaban ee Ronaldo. Laakiin habeenka Messi toddobaysto waxay ka dhigan tahay Ronaldo riyadiisa ku aadan in Messi uu ka sarmari doono Ballon d'Orku inaynan wax suurtagal u badnayn. Waana Ronaldo hadda Manchester ku rafaadsanay, keedleyda laga dhigaya baryahan. Ogowa haddaba ogow, kolley habeenka kan xafladda tan Ballon d'Or-ka waxaa sidoo kale lagu korbixi doonaa abaalmarinta Kopa Trophy. Waxaa la siinayaa daayarka ugu fiican abaalmarintan, guuleystuhu daayarka ugu fiican sanadka ayaa lagu dhawaaqaya. Sidoo kale Yashin Trophy ayaa la bixinayayo. Waa Yashin mataqaana, waa goolhayaha keliya taariikhda Ballon d'Or ku guuleysta weeyaan. Abaalmarin baa isaga laga dhigayo goolhaya ugu fiican seasonkana, gool Yashin baa la yihahdaa, in caawa lagu dhawaaqaya. Haddaba qofka Ballon d'Or ku guuleysanaya maxaa looga baahan yahay? Maxaa uu ugu guuleysan karaa Ballon d'Orku? Waa waxa la igu murmayo, hebelow kow soo qaadayo, waxa la sheegsheega mogtahay. Guuleystuhu Ballon d'Orka waxyaaba looga baahan yahay aan kuu sheego. Guuleystuhu Ballon d'Orka waxa uu ku qaadanayaa Ballon d'Orku waa inuu la yimaada waxyaabaha kan: waa in seasonka performancegiisa ama bandhigiisa uu ahaadaa mid cajiib ah. Waxaa lagu qiimeynaya statisticskiisa garoonka sameeyey, goolashuu dhaliyey, goolashuu caawiyey. Yaa waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciyaartooga ee lagu dooranayo weeyaan habeenka. Sidoo kalena hogaanimintiisa ciyaarta gudaheeda waa waxyaabaha kale lagu dooranayo. Markaas kadib ayaa ciyaartooga waxaa lagu fiirinaya haddana hab wixii uu soo qabsaday, muxuu ciyaartooga kusoo guulaystay oo koob sanadkan ayaa la eegayaa. Waa sababta Copa America oo kale Messi sanadka inuu kusoo qaado waxay ka dhigaysaa inuu ninka ugu cadcad yahay. Marka abaalmarintan keliya koobaan soo qaad sida Jorginho oo kale abaalmarinta macquul maan. Ani koobaan soo qaaday macnaa abaalmarin laguma siinayo keligeed. Waxyaabaha meesha ku jira waxaa ka mid ah war ninkanu bandhigii siduu ahaa, siduu kooxdiisa u caawinayay, siduu gool u caawinayay, imise wuu dhaliyey, imise buu caawiyey, waar sidee ahayd hogaamintiisa garoonka, imise kooxdan ma badbaadin jiray, ma ku tiirsanayd. Saas baa loo rabaa yaa guulaysto. Markaabaa abaal koobka loo tagayaa. Marka waana sababta habeenka ninkan inuu kusoo guulaysto Copa America ay ka dhigan tahay inuu isagu cadcad yahay kolley. Marka waa ka waliba Evra ayaa sii muujiyey. Evra waa ragga kasoo horjeeda Messi habeenkii Ballon d'Or la siiyo. Ninkan waa saaxiibka Cristiano Ronaldo, aad bay isugu dhowyiin labada nin. Ya waa ninka maalin la weydiiyey haddii abaalmarintan Messi la siiyo, ya abaalmarintan abaalmarin quranti weeyaan. Laakiin Evra wuu ogaaday baa leeyahay in habeenka Messi Ballon d'Or la siinayo. Ya habeenka kan Lionel in Ballon d'Or la siinayo, Evra wuu isdhiibay baa leeyahay runtii. Caawa ka horba wuxuu leeyahay war waa isdhiibayo buu leeyahay. Axaddii shalay boggiis wuxuu kusoo qoray qoraal uu ku muujinayo in bahashan uu ku guulaystay Messi markii toddobaad. Ilaa maalin laweyd Evra wuxuu yidhi mataqaanaa fikri ahaanteeda Ballon d'Or wuxuu leeyahay sanadkan N'Golo Kante ama Jorginho ayaa iska leh. Waanan ku jirani buu, waan ku daalnay abaalmarintan markasta in Messi la siiyo. Ya waar muxuu sanadkii hore lasoo dhaafay qabtay yuri Messi? Copa America ha waddankiis usoo qaaday, ma Copa del Rey Barca uu qaaday baa la xisaabinayaa. Sidaas ayuu Evra maalin weydiiyey, wuxuu yidhi haddii abaalmarintan Messi la siiyo, abaalmarintan waa bahdilantuur, waa qurantay, maxaa markasta Messi loo siiyaa, ayuu yidhi maalin dhaweyd Evra. Laakiin axaddii shalay muxuu sameeyey Evra? Wuxuu social media soo dhigay qoraal uu ku leeyahay asaga baa qaaday. Waxaanu kusoo qoray boggiisa: "Waan ku hadbalaya Lionel Messi ow inaad ku guulaysatay Ballon d'Or kale." Ninka Frenchmanku ayaa boggiisa midaas kusoo qoray, isagoo soo qaatay sawirka labadooda iyo Manchester iyo Barcelona. Marka Evra waa isdhiibay, waa saaxiibka ku dhow Cristiano Ronaldo weeyaan, waana nin Faransiiso xogta iyo arrimahan waxaan la socon kara. Waa nin kasoo horjeeday Messi in abaalmarintan la siiyo, laakiin inta caawa lacay lahaa la dhihi lahaa waa kaas Messi udiid bal waa kaas inta la dhihi lahaa, war waa isdhiibay. Wuxuu yidhi waar hambalyaan leeyahay Leo, isagaa bahasha ku guulaystay. Marka Evran wuxuu sii muujinayaa in Messi bahasha ku guulaystay. Haddaba xafladda weyn ee caawa waxaa xafladaas yani maxaa la xiriirin doona cayaartooga lagu magacaabo Didier Drogba oo legendiga Chelsea Africa. Waa ninka afraad ku dhamaystay abaalmarinta Ballon d'Or sanadii 2007-dii, kaalinta afraad ku dhamaystay buu ahaa 2007-dii. Iyo sidoo kale wariyaha Faransiiska Seni Heribar ayaa xafladda caawa wax ka qaban qaabinaya, yani xiriirin doona. Haddaba xafladda tan runtii waxaad si toos ugu daawan doontaa YouTube-ka kuwa kan maxaa ladahayey Faransa Football, iyagoo saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo barka sii dayn doona yani xafladda tan runtii. Dhacdada si toos ku dhacaysa bay sii dayn doonaan tabintooda runtii ay bilaabi doonaan runtii. Sidoo kalena ogow.
Yani Ballon d'Or inta badan xafladahooda, yani maxaa la yidhahdaa, beIN Sport iyo iyana waa laga heli karaa haddaad dadka dhalada guryaha u taala tahay. beIN Sport iyo way soo wada qaadanayaan iyagu qudhoodu. Haddaad YouTube leeyahay, YouTube-kan waad ka daawan kartaa runtii. Faransa Football baad maanta isha ku hay kartaa kolley. Marka waa ka Ramos baana shalay markii ugu horeysay Messi ka garab ciyaareen waayahooda kooxaha, weligood dagaal baa ka dhexi jiray, ayaa isna wuxuu u rajeeyay habeenka Messi in la siiyo Ballon d'Or-ku. Ya waxaana uu yiri: "Waariya Ramos oo ka waran haddii habeenku Messi inuu ku guuleysto Ballon d'Or, ka waran?" baa layidhi. Dabcan haa buu leeyahay, anigu ciyaartoy waan isku kooxdan nahay, waan difaacayaa, waxaan u rajeynaya uu leeyahay habeenka nasiib wacan baan u rajeynaya uu yiri ninka kanu gaabanee Messi, ilaan waa isagu nin xirfad badan buu leeyahay runtii, waanu ku faraxsanahay wuri inaan kooxdeeda ku haysto Lionel Messi, waana ciyaartoy hadda shape fiican ku jira, waana ciyaartoy wuxuu yiri noocyada difference ka sameeyo ciyaaraha. Marka isagu qudhiis wuxuu rajeyay Ramos, wuxuu yiri: "Ninkaan maanta isku kooxaan nahay, cimaamada leen ku tuuri karaa mooyane kama haysan karo, hadda isku koox baan nahay," buu yiri, "nasiib wacan baan u rajeynayaa." Marka ilaa hadda odagay bahash u muuqanaysaa. Still warxii warar kusoo kordha warkeena galabnimo ayaan imaanaya insha Allah, iyo haddana hal mar aan kusoo jebinaya waxyaabaha jira, laakiin still Messi bay u muuqanaysaa caawa. Marka xafladda waa ka. Wararka kale maxaa kamid ah? Niyow Carrick wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu niya jabsanahay bareejii shalay." Ya wow, Carrick wuu caraysan yahay. Wareer Chelsea oo idinku sameeyay 22 isku dayga ah ya ayaa wuxuu idin leeyahay ninka kan guushan ninkaga qalmay. Ya kolley Manchester iyo Chelsea way kala ciyaareen runtii. Manchester shalay 22 isku day bay Chelsea ku samaysay. Ya iyaguna isku day yar bay sameeyeen runtii, xataa target waa laga badnaa Manchester, laakiin saas oo wuxuu leeyahay Carrick inaan badiya bay ahayd buu leeyahay runtii. Waa saxo, iyagaa gool ku horeeyay. Midda kale, Roy Keane iyo Jamie Carragher bay ka dhex tafatay Sky Sports shalay falaaqayntii ciyaartii Manchester iyo Chelsea, waxaana lagu murmay sidee baa Ronaldo keedka loo geli karaa ciyaarta noocayo kale ah. Kabtankii hore Man United, ninka la yiraahdo Roy Keane, wuxuu leeyahay: "Sidee baad ciyaar noocayo kale, derbiga horyaalka ah, sidee baad Liverpool sidoo Chelsea doo la ciyaarayso, sidee baad Ronaldo keed u geli kartaa?" buu ku dooday ninka lagu magacaabo Roy Keane. Halka Liverpool legendkeeda ninka lagu magacaabo Jamie Carragher uu leeyahay: "Waar wuxuu wax hadda lagu doodo maahan buu, Ronaldo in keed laga dhigo wax big news ma ahan," buu leeyahay. Midda kale, Ronaldo maahan buu ciyaartooygu uu ahaa maahan buu, inkastoo Man United uu caawinayo, laakiin maahan buu ciyaartooygu uu ahaa waqti dheer maahan buu leeyahay runtii. Marka waxaa lagu dagaalay sidee Ronaldo keedka loo geli karayaa, iyadoo Jamie uu leeyahay no, iyadoo iska ninka la yiraahdo Roy Keane uu leeyahay: "Maya Jamie, tanu kaama qaadanayo, ciyaartan uu Chelsea baan la ciyaarayna, waa big game weeyaan oo Man United big game buu yahay, waan caafin lahaa haddii Ronaldo keed la gelin lahaa ciyaar Champions League oo group ah, laakiin macquul maaha buu in ciyaarta nooca keed la geliyo." Waliba Cristiano Ronaldo isagoo caraysan buu duulaya, xataa salaanta ka qaadi wayay ciyaartooyga kooxda Chelsea, tunnelka si toos u aaday, xataa taageerayaasha ma gacan qaadin, ciyaartooyga Chelsea ma gacan qaadin, wuu caraysnaa, aad buu Ronaldo u karkarsanaa. Wuxuu leeyahay: "Aniga maba saan bulkeeti iga dhigaysi, macnaha yani aniga maba qof liita iga dhigaysin," yiri, "qof iska bulkeeti ah, shub bulkeeti oo mogtahay, aniga maba bulkeeti iga dhigaysiin, macnaha qof la yani la nacay iga dhigaysaa," buri. Caaradii uu caraysnaa shalay waa la yaabay markuu qolka dhar bedelashada si toos u aaday runtii, tunnelka toos u aaday, xataa ciyaartooyga Bluman Salaam baa leeyahay runtii. Midda kale, jamaahiirta kooxda Manchester ayaa shalay aaminay in Darren Fletcher uu telefoon kula hadlayay Rangnick oo tababaraha ku milgaar kooxda, tababaraha inta kale xilli ciyaareedka Manchester loo dhiibi doono. Yacni waxaa shalay director kooxda Manchester ninka lagu magacaabo Darren Fletcher oo Man United u ciyaari jiray ayaa shalay la arkayay in dhagahay wax ugu jireen, waxaana la fahmayay shaxdii shalay iyo qaab taatikadii shalay inuu soo dhiibay Rangnick oo ah ninka aadka loo sugayo in Manchester tababar noqdo. Rangnick waa ninkan idin sheeg, war kama daalo ninkan sida loo buunbuuninayo le aar, ninkan sida loo buunbuuniyo, qof bini aadan oo loo buunbuuniyo tababar sidaan haddii xataa misan wareeri Man United sidaan haddii wareeri tasaama loo buunbuun lahayn. War ninkan waa ka yaabanahay, war ninkan Tuchel iyo Klopp baa ka dambeeya lagu yiri. Macnaha Tuchel wuxuu yiri, mataqaanaa, shalay haddaan isagu ahaan lahayn ninkan kabalyeeri iska ahaan yiri, aniga kabalyeeri baan iska ahaan lahaa, ninkaan shaqsiiyu yiri oo ii cimaamaday. Klopp wuxuu ku leeyahay: "War waa tababareen ugu fiican," wuxuuna ku leeyahay Ingiriiska ninkan soo galay waa noo dhamaatay yiri maalin laweyd, yacni nasiib daray noo tahay dhammaanteen, ninkan waa laga dambeeya, ninkan caadi ma wariba mentor buu yar leeyahay laba dadkan Jarmalka tababarees ka soo jeeda, ninkan baa talay ka qaadan jireen ugu leeyahay runtii. Marka ninkan imaadaya waa nin khatar badan. Marka shalay waxaa la arkayay Fletcher wuxuu u muuqanayay taageerayaashu leeyihiin inuu Rangnick kula hadlayay oo dhagahu kula hadlayay mar walba wuxuu ninkaas yiraahdabaana loo sheegay. Carrick waxaa leeyahay saas yeel, haye kan yeel, saas buu Rangnick leeyahay. Ninkan waa lagu dhawaaqi doonaa goordhow, Rangnick tababaraha Manchester baa lagu dhawaaqi doonaa. Marka shalay waxaa leeyahay in Fletcher uu la hadlayay Rangnick baa la arkayay baa leeyahay. Waaryahay ciduhu shalay qadka telefoonka laga xalinayay oo reer Chelsea oo shalay anuu cidaha waa la yaabay shalay xataa bareejaha inay Manchester keento cimaamadu waa arbalaaya shalay ka dambeysay. Waxaan leeyahay Manchester maanta yani maxay tahay qaabka u ciyaaraysaa leeyahayo, dagaalkoodu waa caddaa shalay, ilaan tababaruhu cusub ayaa ka dambe lagu waxa kaayo telefoon lagula hadlayay. Laakiin Tuchel waxa la yidhi: "Haye, adaa Rangnick yaqaanee, shaxdii shalay ma Rangnick shaxdiisa bay ahayd?" Aar wuxuu yidhi: "Wax kama sheegi karo, laakiin ma malaynayo," buu leeyahay, in hawshii Rangnick meesha ay taal shil uu leeyahay, yacni ciyaartii Rangnick meesha maan ku arkin buu leeyahay runtii. Inkastoo Man United la arkayay in si adag u raacisay Chelsea, hawshaas waa hawshii Rangnick.
Tuchel wuxuu leeyahay ma arkayuu leeyahay in tii Rangnick tahay, balse Eric Bell baa xaqiijiyay in Rangnick uu tababaraha Man United noqonayo. Wuxuu leeyahay waana lagu wargeliyay dhammaan ciyaartooyga Manchester daanu nahay in tababaro cusub kooxdu imaan doono. Marka Rangnick waa ciyaartooyga Manchester, waa lagu wargeliyay baa leeyahay in tababarahooda cusub uu ninkaa noqon doono. Marka Bell uu hadlay, wuxuu yiri mataqaanaa, haa, waana loo sheegay inagoo qolka ku jirna dhar bedelashada in kooxdu macallin cusub ay yeelanayso. Marka Rangnick ayaana kooxda loo dhiibi doonaayo. Marka shalay waxaa laisku hayaa tababara waxa saa sameynayay ninkan baa loo arkayaa. Midda kale, Cristiano Ronaldo shalay keedka in la dhigo waxay qayb ka tahay uu leeyahay runtii isteelku ku ciyaari doono Rangnick. Ya maxaa yeelay Rangnick waa ninka 30 jirkii Ronaldo ku tilmaamay inuu waayeel yahay. Bal maxaa u malaynaysaa 36 sano jirkiisa inuu dhihi doono hay ciyaaro? Weliba Gary Neville wuxuu taagan yahay maya, uu yiri ben shaxdii shalay Rangnick baa iska lahaa, wuri macnaa aniga ay sheegin, wuri macnaa. Wuxuu Jamie ninka raado Gary Neville wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan dareemayaa, uu leeyahay, shaxdii shalay inuu soo xushtay tababaraha maxaa ridaayay Rangnick buu leeyahay hadda loo dhibi doono kooxda. Ya dadku waxay ka hadlayaan buu leeyahay in Ronaldo keed ka dhigay ninka lagu magacaabo bay ka hadlayaan buri Michael Carrick, balse ma ahan buri waxa Ronaldo keed ka dhigay iyo habkii shalay Manchester u xulnayd waxa uu soo xulay Rangnick. Mujidin tababaraha cusub ayaa shalay ka dambeeyay buu leeyahay in Ronaldo keed la dhigo, shaxdii Man United ku ciyaaraysana tababaro cusub ayaa bixiyay buu leeyahay runtii, iyadoo khishka koowaad uu yahay isgaarsiinta Fletcher iyo dhegta ugu jirtay oo ninka inuu kula hadlay la dareemayay. Hadda Neville wuxuu taagan yahay war wixii shalay meesha ka dhacay shaxdaas Rangnick baa xushtay buu leeyahay. Ronaldo in keedka loo dhaadhicina Carrick maan u hayne, Rangnick baa lahaa. Marka Ronaldo shalay waxay bilow ahayd baa lagu leeyahay hadduu ninkaas yimaado in Ronaldo ay u dhamaatay. Maxaa yeelay ninka kan Ronaldo markuu 30 sano jir ahaa ayuu wuxuu yidhi mataqaanaa waar waxaas waa waayeel buu kooxdeeda boos kama galayo oo yacni shaqa bay kooxda u baahan tahay macnaa ninkan kooxdiisu waa tarabo raacasho. 30 jirkiis wuxuu Ronaldo yidhi mataqaanaa waar waa waayeel. Maxaa u malaynaysaa 36 sano jirkiisii shalay wixii meesha ka dhacay dhan howl Rangnickeed bay ahayd buu leeyahay. Rangnick tababaraha cusub imaanaya shalay in odagu benji la geliyey Rangnick baa ka dambeeyey shaxdaasba. Adduunya jamiila arbanooniga abaal malaha Ronaldo saas loo kurkuura ka war. Midda kale, Jamie Vardy Hasselbaink Chelsea ciyaari jiray wuxuu aad u cambaareeyay ninka lagu magacaabo Jorginho. Wuxuu yiri waar wuxuu yiri mid kibir badan yiri qaabka kubadda u control looga dafay khalad weyn buu ku sameeyay buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay cunugan Wernerna waa iga soo booday, maalin kasta wuxuu wadaa inuu fursado waaweyn u khasaariyo goolka. Ya kama daalamiyo ninka kan maalin fursad waaweyn u khasaariyo. Shalay wuxuu ahaa ninka fursadaha ugu badan, yacni shuudadka ugu badan garoonka tuuray, hal shuudna kuma target kama dhigin. Marka waxa weeyaan ninkan aniga ardayda Raxiim Sterling ninkan kaabagalaas agteeda ka yahay, ninka kan waa ku tuuray ninkaas cumada. Jamie Vardy wuxuu yiri war ninkan kama daalamiyo inuu gool khasaariyo. Neymar shalay dhaawac baa soo gaar runtii, iyo kan dhaawac kama dhamaanayo horyaalka beeraleyda aad ayuu wuxuu rabaa inuu ku gagambiyo. War meeshaas wada physical kale sahraantinayo ayuu rabaa. Hadda shalay lugta canqab wax ka soo gaaray u laabmatay bahasha inta garoonka ka maqnaa lama cadayn, laakiin Neymar aan hore u sheegay haddaad waxaa la yidhi Neymar oo gambiskan iska jooji, dadka ha ku ciyaar ciyaar. Wuxuu yidhi maya, ma joojinayo yidhi, aniga dadka ku baashaala aadna waa lagu dilayaa baa la yidhi micnaa. Donny van de Beek, Henderson waxaa la sheegay in Man United ka bixi doonaan iyana oo January ay ka baxayaan. Sidoo kale waxaan warar ka arkayaa in Barcelona ay Ferran Torres arrinkiisa ku dhowdahay. Waxaana warar ku sheegayaan in Jimcihii ay fariisteen madaxda Barcelona iyo directoradii ka socday, waa directorkii ka socday Barcelona iyo Man City ay fariisteen, lagana hadlay arrinka Ferran Torres. Wax walba meel fiican bay mareen baa lagu leeyahay. Ferran Torres bisha January Barcelona ku biray ayaa la arkayaa. Wadalladu waxay bilowdeen maalintii Jimcihii, si wax walbana hadda okay ku soconaya baa lagu leeyahay runtii. Wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda baan ku eegi doonaa. Still habeenku waa Ballon d'Or, dhacdada ugu weyn baan maanta ka hadli doonaa insha Allah iyo nabadgelyo.